Kulanti wacan daawade, kusoo dhawaaw xalqadii 82aad ee taxanaha Howlgalka Gudaha. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 81aad, iyadoo isla wada joogaan Sarbi, Dhabancas iyo weliba Tali Yuusuf. Waxaa markaana la tusi doonaa muuqaalo xusuus ah qaabkii ay isku fahmeen una heshiiyaan saddexdooda. Marka hore waxaana la tusi doonaa Sarbi iyo Tali Yuusuf oo isla joogaan. Sarbi ayaa Tali Yuusuf ku dhihi doona, taliye, ninkiisa Marti ahay wuu i fahmay inaan askari ahay. Haddaba hadduu ku fahmay qorshe ayaan degaynaa ayay isdhihi doonaan. Tali Yuusuf ayaana sidaas dhihi doonaan. Qorshe ayayna meeshaas ku sameyn doonaan oo lagu gacan gelinayo ama lagu shirqoolayo Marti iyo Jalaal. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Tali Yuusuf oo la kulmayo ninkii Dhaban Cas ahay. Markii uu Dhaban Cas baabuurkii lacagta ka buuxday uu soo qaatay gurigii Qudradna uu lacagta kasoo dhacay, waana muuqaal xusuus ah. Kadibna Tali Yuusuf Dhaban Cas ayuu laba arrin kala dooransiinayaa. Wuxuu leeyahay, Dhaban Casow, lacagtan inaad Qudrad kasoo qadatay waan ogahay, gurigiisa aad kasoo xadday. Marka laba mid kala dooro: inaan ku xiro maadaama aad lacag soo xaday, markaan ku xiro xabsiga geshidna xabsiga dhexdiisa Qudrad ayaa kugu dili doono. Haddii aad Qudrad ka badbaadidna Jalaal kama badbaadi doontid, wuxuu ogaanaya inaad Qudrad la shaqaysid. Haddaba Dhaban Cas ayaa cabaadi doona, wuxuuna dhihi doonaa, midda koowaad waan fahmay, ee midda labaad horaan ka aqbalay adoo ii sheeginba, ilaan laba mid kala doora i dhahday taliye, ee midda labaad ayaan si automatic ah ku aqbalow dhahaa. Waana muuqaal shactir ah. Haddaba Tali Yuusuf ayaa dhihi doona, haddii aad doonaysa lacagtan inaad isticmaashid oo aanan ku xirin, lacagtan adaa leh, sidaa doonto u isticmaal, laakiinse hal shuruud ayaan wataa, waxaa doona ayaad ii samaynaysaa, waxaan samey ku dhahan waad samaynaysaa. Dhaban Casna waayahay ayuu dhihi doonaa. Dhaban Casna sidan ayuu wax walba ku sameeyey. Dhaban Cas markuu bartii u imaanayay oo muuqaalka ka dalbanayo, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyeen Tali Yuusuf iyo Sarbi. Muuqaalka wax jira ma ahan, muuqaal jirana ma ahan, waa been loogu talagalay in lagu shirqoolo Tali Jalaal iyo Marti. Shirqoolkana wax kale ma ahan, Tali Yuusuf iyo Sarbi waxay doonayaan caddeyn inay ku helaan Jalaal iyo Marti ay ku xiraan. Caddeyntaasoo ah waxay doonayaan inay badeeco ka iibiyaan Jalaal iyo Marti, in Dhaban Cas inay badeeco kale adeegsadaan ayay doonayaan. Sababtoo ah Dhaban Cas wuxuu yidhi, ganacsigii inuu sare u kaca ayaan doonayaa aaba Jalaal, marka muuqaalka aan kaa hay haddii ay rabtid inaan kugu soo wareejiyo waa inaad badeeco iga iibsataa, aniga lacag waan haystaa. Badeecadana wax kale ma ahan sida daroogada ama hubka oo kaleeto. Haddaba Jalaal wuu aqbalay, wuxuu soo diyaarinayaa marka badeecadii uu ka iibin lahaa Dhaban Cas. Tali Yuusuf iyo Sarbina waxay doonayaan markay kala iibsanayaan badeecada Jalaal iyo Dhaban Cas, markay badeecada kala iibsanayaan inay shabaq u dhigaan oo meeshaas ay ku qabtaan, sidaasna baxar waxay ku galayo Jalaal iyo Marti oo meesha wada joogaan, sidaas ayana lagu xirayaa. Qorshaha ugu weyn ay damacsan yihiin Sarbi iyo Tali Yuusuf waa qorshahaas. Dhaban Cas ayana garab ku siinaya, Dhaban Cas isaga laba xirayo, laakiin waxaa loo maagan yahay waa Jalaal iyo Marti. Qorshahaas ayay degeen marka. Dhinaca kale Marti wuxuu wataa taleefaankii Sarbi. Xalqadii hore ayaan kusoo sheegnay in taleefaanka Sarbi uu soo qaatay, wuxuuna soo qaatay markii Sarbi la afduubay uu Dhaban Cas afduubay, taleefaankii Sarbi ayuu soo qaatay. Afduubkaasna been ayuu ahaa, Sarbi Dhaban Cas way isla ogaayeen. Haddaba taleefaanka inuu qaato ayaa la rabay Marti, wuuna qaatay. Taleefaanka waxaa ku xidhan application. Applicationkaas ama aaladaasna waxay sheegaysaa Marti meesha uu joogo, meel walbou Marti joogo iyo cid walbou la kulmay iyo hadal walbou ku hadlayo, cedi ayaa loo maqlayaa. Tali Yuusuf iyo Sarbina cedi ayay u maqlayaan. Qorshahaasna waa loogu talagalay. Haddaba Marti isaga ma oga marka taleefaanka Sarbi inay aalad ku xiran tahay, wuu iska isticmaalayaa. Isagoo Sarbi iska dhigaya ayuu fariin qoraaleed u diri doonaa Tali Yuusuf. Wuxuu dhihi doonaa Qudrad markii xabsiga laga soo dayay gurigee la geen doonaa. Wuxuu rabaa in Tali Yuusuf uu usoo jawaabo, kadibna Qudrad uu sidaas gacanta uga dhigo. Isagoo Sarbi iska dhigaya ayuuna sidaas adeegsaday. Haddaba Tali Yuusufna wuu ogyahay waxaasoo dhan, isaga inba isaga naftirkiisa taleefaanka applicationka ku xiray, inuu taleefaankii Sarbina wato wuu ogyahay. Markaa Tali Yuusuf isagana wuxuu iska dhigi doonaa qof aan waxba ogeyn, fariintii ayuu ka jawaabi doonaa. Wuxuu leeyahay, Sarbiyow, goordhow waa lasoo bixin doonaa ninka Qudrada, iska sug, anigaa jawaab kuu soo dirayo. Haddaba tali ninkii Jalaal ahay badeecadii wuu diyaariyey, wuuna soo ambabixi rabaa. Wuxuu rabaa Dhaban Cas inuu la kulmo oo badeecadii ku wareejiyo, muuqaalkana isaga lagu soo wareejiyo.
Ilaan shuruuddaas Dhaban Cas ayaa hadda kahor ku xiray. Muuqaal jirana ma aha, muuqaal laga duubana ma jirto, waa shirqool ay isla ogyihiin Dhaban Cas, Jalaal, Dhaban Cas iyo Tali Yuusuf iyo Sarbi, saddexdaas ayaa isla og qorshaa. Haddaba way soo ambabixi doonaan marka Daa-uud iyo ciidankii oo dhan, Jalaal iyo Marti way soo ambabixi doonaan si ay Dhaban Cas ula kulmaan, badeecadiina uga wareejiyaan. Iyadoo wax walba sidaas ay u hagaagsan yihiin, sidoo kaleetana Jalaal iyo Marti gacanta lagu dhigi rabo, wadadana ay kusoo jiraan. Tali Yuusufna wuu soo ambabaxay, ciidankiisii ayuu soo watay, goobtii ballanta ayuu rabaa inuu imaado si uu nimankan u qabto. Dhaban Cas meeshii uu isku diyaariyey, Sarbina wuu soo ambabaxay. Marti iyo Jalaal iyo ciidankii iyo badeecadii hubkii ee wadaanna way waddadii kusoo jiraan. Ayadoo xaaladka sidaas uu yahay ayaa si lama filaan ah ninkii Qudrad ahay xabsigu kasoo fakan doonaa. Nin xanuun qabta ayuu iska dhigayaa, ambalas ayaa lagu soo qaadi doonaa. Ambalastii markii gaariga ambalasta lagu soo qaado, ciidankiisii ayaa soo weerari doonaan, booliska ayaa laga soo badbaadin doonaa Qudrad. Laakiinse wadada dhexdeeda haddana waxaa Qudrad sii afduuban doono ninkii Jalaal uu hadda ka hor soo dirsada, uu yidhi orod Qudrad xabsiga ku dil. Ninkii la dhahay isla ninkaas ayaa Qudrad afduuban doona wadada intuu u galo. Qudrad mar labaad ayaa la afduuban doonaa. Haddaba taleefaan ayaa loo soo diri doonaa Jalaal isagoo wadada kusoo jiro. Ninkii ayaa soo wacay, wuxuu leeyahay aaba Jalaalow, ninkii Qudrad ahay gacanta ayaan ku dhigay, xabsiguu kasoo faktay isagoo gaari ambalaas saaran ayaan gacanta ku dhigay ee sidaas ogow. Marti ayaa yaabi doona, Jalaal ayuu taleefaanka ka dafi doonaa, ninkii ayuuna la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay sidee macquul ku tahay Qudrad xabsiga waaba laga soo daayey, guri kaloo ammaan ah ayaa la geeyey, ee sidoo xabsiga uga soo faktay ii sheeg. Xabsiguu kasoo faktay ninkani, wadadaanu u galay waana soo badbaadiyey, ee anagaa gacanta ku hay sidaas ogaaduu leeyahay. Marti jaa wuu fahmay in waxan oo dhan shirqool ahaayeen, sidoo kaleetana Tali Yuusuf iyo Sarbi ay shirqoolkan dhigeen. Marti gaarigii ayuu joojinaya, ciidankii ayuuna celinaya, Jalaal xitaa wuu joojin doonaa. Marti ayaa aad iyo aad u caroon doono, wuxuu fahmay in shirqool loo wado si isaga iyo Jalaal iyo ciidankoo dhanna loo qabto, boolisna meesha kusii diyaarsanyiin, Dhaban Cas iyo waxan oo dhanba aysan jirin, badeeca iyo wax dhan aysan jirin ayuu Marti fahmay. Haddaba Marti wax walba uu fahmay iyo wax walba ku hadlayay Tali Yuusuf iyo Sarbi way maqlayeen, sababtoo ah Marti waxa uu hayaa ama jeebka ugu jiro taleefaankii Sarbi, taleefaankii Sarbina application ayaa ku xiran. Haddaba Marti markuu sidaas u fahmay, Tali Yuusuf iyo Sarbina way dhegeysanayaan, way ka xumaan doonaan in Marti uu fashilay qorshahoodii. Marti ayaa Jalaal u sheegi doono in Sarbi uu askari yahay ugu dambeyn, ilaan Jalaal ayaa weydiinaya sababtu gaariga uu joojiyay iyo wax ku dhacay. Wuxuu leeyahay aaba Jalaalow, shirqool ayaana loo dhigay, Dhaban Cas badeeca kama gedisanayne, anaga ayaa meeshana lagu qaban rabaa, boolis ayaana sugay, Sarbi ayaana waxan oo dhan ka dambeeyay. Jalaal ayaa dhihi doona siduu Sarbi uga dambeeyaa. Marti wuxuu dhihi doonaa Sarbi waa askari, waana ogahay waana fahansanahay ayuu dhihi doonaa. Kadibna Jalaal wuu caroon doonaa, wuxuu dhihi doonaa sababta intaanoo dhan iiga qarisa maxay tahay, aniga ayaa Jalaal aqaano, aniga ayaa Sarbi aqaano dhihi doonaa iyo meesha laga xanuujinayo. Kadibna Marti wuu nixi doonaa, wuxuu leeyahay aaba Jalaalow, maxaa samayn rabtaa, ii sheeg Sarbi maxaa ku samayn rabtaa, aniga ana aan kula sameey. Sababtoo ah Marti wuxuu ka shakiyey in Jalaal uu weerari doono ma iyo Dafaysuun iyo Aylam, waayo markii hore wuxuu u aamusnaa iyaga dartoodii, haddana markii uu arrintii kashifay iyaga ayuu ka walwalsan yahay. Jalaalna wuxuu doonayaa inuu iyaga weeraro si uu Sarbi u rakaateeyo, Sarbi gacanta uga dhigo. Haddaba Sarbi wax walba meesha ayuu ka maqlayaa, ciil ayaa qaban doona in Marti uu kashifay sirtiisii weyneed ee ahayd inuu askari yahay. Sarbi ciil ayaa qaban doono. Haddaba Marti waddada looga soo tagi doonaa maadaama Jalaal uu carooday, wuxuuna u caraysan yahay Marti maadaama uu ka qariyey in Sarbi uu askari yahay xilli horena inuu u sheegay ay habbooneyd. Ma intay waddada kusoo jiraan, Jalaal waddada ayuu joojin doonaa, waxaa la socda Daa-uud kaliya, ciidankii oo dhan uu fasaxay, badeecada celiya ayuu dheh. Daa-uud iyo Jalaal way isla jiraan. Jalaal ayaa wici doona lambarkii Sarbi. Sarbi wax walbuu ogyahay. Daa-uud wuxuu iska dhigi, Jalaal wuxuu iska dhigi doonaa nimaan waxba ogeyn oo maqleen inuu Sarbi askari yahay oo kaleet. Markaasuu dhihi doonaa wiilkayga Sarbiyow, inaan kula kulmo ayaan rabaa, deg deg igu imow guriga Daa-uud imow. Sarbi wuu ogyahay marka daban in loo dhigo in la qaban rabo. Markaas ayuu aflagaadiin doonaa Jalaal, taleefaanka ayuu ka aflagaadiin doonaa, wuxuu leeyahay ey baad tahay, adigoo og inaad anoo waad og tahay, anna waan ogay inaad askari ahay, waad i fahantay, maxaad isku dabaalinaysaa, ma waxaad rabtaa inaad ishirqoosho? Kadibna Jalaal ayaa caroon doona, sababtoo ah markii ugu horreysay taariikhda ayuu Sarbi aflagaadeeyey.
Ma anigoo aabbaa ayaad i aflagaadiinaysa ayuu dhihi doonaa. Waxaad aabbihii tahay male, goordhowna waan kusoo xiri doonaa, weligii buuxan kuriyona inaan kusoo xiro dhihi doonaa. Halkaas ayay isku aflagaadiin doonaan. Sidoo kaleetana Sarbi ciil ayaa qaban doono, sababtoo ah qorshihiisii oo dhan waa lagu ciyaaray. Walaalkiis Cumuud hadda meeluu ka helo male, sidoo kaleetana inuu askari yahay waa la ogaaday. Jalaal ayaa wacad ku mari doono inuu baabi'in doono Sarbi. Wuxuu Daa'uud ayuu u diri doonaa, wuxuu leeyahay muqaayada weerar gub, sidoo kaleetana Maamafaysuun haliisoo afduubo, Aylam haliisoo qabto. Sarbi markuu dadkiisii aan qabto isagaa lugihiisa iigu imaan doono. Haddaba ninkii Marti ahay wuu shakin doonaa in muqaayadii la weerarayo ayuuna fahamsanaya. Si deg deg ayuuna muqaayadii usoo aadi doonaa si uu badbaadiyo saaxiibtiisii Aylam iyo eedadiisa Faysuun. Dhanka kaleete Sarbi isagana Tali Yuusuf ayuu la hadli doonaa, wuxuu leeyahay taliye, reerkaygii iyo qoyskaygii baxar ayay ku jiraan, ee ciidan halkaas waardiiyey u dir deg deg. Mar hore ayaanba u diroo dhihi doonaa, sababtoo ah Aylam ninkii daba socday iyo muqaayada horteeda iyo Dafaysuun dadkii ku arkayso dhan boolis ayay ahayn. Xilli hore ayuuna Tali Yuusuf ka baaraan degay arrinkaasi oo uu ka baqay in lasoo weeraray qoyskani. Marka boolis ilaaliya ayuu u diray halkaasi, wayna ilaalinayeen. Wuxuuna leeyahay muqaayada waa la ilaalinaya, waxba ha ka walwalin. Sidaas ay tahay Daa-uud ciidankii uu dalbaday oo muqaayadii inay weeraraan dalbaday way weerari doonaan, muqaayadiina waa la gubi doonaa. Iyo Dafaysuun iyo Aylamna halkaas way kasoo badbaadi doonaan, booliska ayaa soo wadi doonaan, guri ammaan ayay keeni doonaan. Haddaba Sarbi sidoo usoo socda maqaayadii oo gubatay ayuu imaan doonaa, halkaasna Marti ayaa imaan doono. Sarbi oo ciilhay Marti u dhaarsan ayaa arki doona Marti oo meesha taagan, wuuna soo dabagali doonaa si uu Marti u dilo. Marti sida uu soo socdo guri dabaq ayuu fooli doonaa, Sarbina halkaas ayuu ka daba fuuli doonaa. Xabado ayayna isku soo baxsan doonaan, min laba biskoolo ayay lasoo bixi doonaan. Sarbi ayaa wacad ku mari doona inuu Marti maanta dili doono. Marti isagana wuxuu leeyahay maanta waan ku dili doonaa, ayagoo xabadii isku furi rabaan. Dhanka kaleeto waxaana la tusaya muuqaal ka xigo Tali Yuusuf oo soo ambabaxay, si toosna muqaayadii Jalaal usoo aaday si uu ula hadlo. Haddaba Tali Yuusuf uu soo ambabaxay, muqaayadii ayuu soo galay, Jalaal hortiisa ayuuna fadhiistay, hal askarina lama jiro, keligiisa waay. Dhinaca kale ninkii Jalaal ahay gurigiisii ciidan adag ayuu dhigay, wuxuu ka baqay inuu Sarbi gurigiisa soo weeraro, isagana muqaayada ayuu joogaa. Marka xaaskiisa iyo wiilkiisa ayuu u baqay. Xaaska ayaa ogaan doonta inuu Sarbi askari yahay, ciidanka ayaana u sheegi doonaan, gaar ahaan gabadhii indha yarta ahayd ee Sarbi Jalaal u shaqaynaysa ayaana sheegi doonto inuu Sarbi askari yahay, iyadana way walwali doontaa. Haddaba Tali Yuusuf maqaayadii ayuu yimid, wuxuu doonayaa inuu la hadlo ninkan Jalaal ah, arrimaha uu kala hadli doono lama ogo. Sidoo kaleetana Sarbi iyo Marti hub ayay isku haystaan, xabada ayay isku furi rabaan, dabaq kore ayayna saaran yihiin. Maxaa dhici doono? Sidoo kaleetana Sarbi qoyskiisii waa la waday, guri ammaan ah ayaa la geeyey, laakiin Daa-uud ayaa ka dabagalay, wuxuu doonayaa inuu soo afduubto ay Dafaysuun. Xalqadda meel xasaasi ah ayay ku dhammaatay, halkaas ayayna ku dhammaan doontaa. Xalqadda xigta iyo 83aad beri subaxdii markaan soo bandhigno waxaad arki doontaan Sarbi iyo Marti oo si aan caadi ahayn isku dagaali doonaan. Dagaalkii adduunka ayaa dhex mari doona, ninba ninka kale ciil weyn ayuu u qabaa. Sidoo kaleetana Jalaal iyo Tali Yuusuf maxay ka wada hadli doonaan? Sidoo kale Daa-uud ma afduuban doonaa iyo Dafaysuun? Xalqada dambe xiise xiise dhaaftay waaye, maadaama hadeer la ogaaday in Sarbi uu askari yahay. Guud ahaan taxanaana meel xiise le ayuu hadeer maraya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta xalqada 82aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Insha Allah beri subaxdii la socdo xalqada 83aad. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.